Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, wakhtigun ha idiin wacnaado meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo xilli kasta aad joogtaan. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadda 2025-ka, kuna aadan 12-ka bisha Rajabba sanadda 1446. Kuna soo dhowaada qodobada aan wararka idinku hayno caawa. Madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Ruto oo ka tacsideeyey dabka xoogan ee dalkaasi Maraykanka qaybo ka mid a ku dhuftay. Guddiga Soomaalida Mombasa oo soo dhoweeyey guddiga Soomaalida ismaamulka Lamu ee shalay la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula kulmaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas ayaa daawadayaal waxay yihiin wararka aan idinku hayno warkeena caawa ee kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan goordhow. Kusoo dhawaada Darajo Heights oo ah dabaqa ugu dheer xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa ee dalkan Kenya. Darajo Heights halku dhegeennu waa kusoo tillaabso adduun casri ah oo qurxoon. Darajo Heights oo dhismaheedu haatan u bilowday ayaa waxay ka koobnaan doontaa saddex dabaq oo mataana ah, dherarkiisuna uu gaarayo 20 biyaano, ahna dabaqii ugu dheeraa oo laga hirgeliyo xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa, gaar ahaana halka ay Soomaalidu u taqaan Muqdisho Yarey. Darajo Heights oo dhismaheedu haatan u bilowday ayaa muddo kooban lagu soo gebagabayn doonaa. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa waxa uu ka tacsideeyey dabka xoogan ee dalkaasi Maraykanka ka taagan weli, islamarkaana khasaare xoogan dalkaasi ka dhaliyey. Dabkan ayaa ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 16 ruux, iyadoo sidoo kale 13 qof oo kalena ilaa iyo haatan la baadigoobayo halkii ay ku dambeeyeen. Madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Ruto oo isagu ka hadlayay magaalada Nairobi maanta deegaanka Dagoretti ayaa waxa uu sheegay in ay Kenya si weyn uga walwalsan tahay dabkaasi xoogan ee ku dhuftay dalka Maraykanka, oo uu sheegay inay Kenya iyo Maraykanku ay saaxiib dhow ay yihiin. Madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa waxa uu si weyn u sheegay inuu uga tacsideynayo khasaaraha xoogan ee dalkaasi Maraykanka ku dhuftay, iyadoona ay 153,000 oo qof guryahoodii si xooga looga bixiyey dabkan xoogan ee ku dhuftay ismaamulka California, gaar ahaana deegaanka Los Angeles iyo deegaano hoos yimaada. 166,000 oo qof ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay qarka ay u saaran yihiin in ay markaasi iyaguna ay guryahooda ay ka barakacaan dabkan oo ay haatan ilaa iyo haatan ay ku howlan yihiin waaxda dabdamisku inay demiyaan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ee ismaamulka California ayaa waxa ay eedeeyeen madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee dhowaan xilka lagu wareejin doono Donald Trump, oo ay sheegeen in ay warqad ay u qoreen ay ku casumayaan halka uu dhibka uu ka taagan yahay, si uu markaasi ula qaabto xaaladda dadka deegaankaasi ee isaga soo doortay iyo weliba sidoo kale dadku madaxweynaha uu yahay. Iyadoo maalintii shalay ahayd ismaamulka Laamu lagu caleemo saaray suldaanka guud ay leeyihiin Soomaalida ku nool deegaankaasi ismaamulka Laamu ee gobolkan xeebta, oo loo doortay Suldaan Maxamed Kaalmey, ayaa waxaa soo dhaweeyey xilkaasi islamarkaana la oga baryay inuu howsha u fududeeyo guddiga Somali Committee ee ismaamul goboleedka Mombasa oo hormuud u yahay Mudane Cabduube Xaaji, isagoona la hadlayay Botan Media kadib markii guddiga Somali Committee ee magaalada Mombasa ay isugu yimaadeen maanta kulankoodii ugu horeeyey tan iyo sanadkan cusub ee 2025-ka bilashadiisa, islamarkaana ay ku gorfeynayeen arrimo badan oo ay ka mid tahay horumarinta Soomaalida ismaamul goboleedka Mombasa iyo weliba sidoo kale bogaadinta guddiga cusub ee Soomaalida Lamu. Ayaa kulankooda markii uu soo dhammaaday kadib waxaa si gaara inoola hadlay Mudane Cabduube Xaaji, gudoomiyaha Soomaalida ismaamul goboleedka Mombasa, waxaana uu sheegay in uu si weyn usoo dhaweynayo suldaanka cusub ee Soomaalida deegaankaasi Lamu ee la doortay, isagoona Alle uga baryay in howlaha shaqo ee loo doortay inuu u fududeeyo. Wuxuuna ugu baaqay Soomaalida deegaankaasi ku nool in ay midnimada ay ka shaqeeyaan. Isagoona arrimahani ka hadlayay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan hambalyo diiran u dirayaa Guddiga Somali Community ee gobolka countiga Lamu ee shalay la doortay uuna hogaaminayo Maxamed Kaalmey ayaan u hambalyeynayaa. Taasna waxay muujinaysaa reer Lamu inay si isku duubni ah ay u doorteen guddoomiyahooda, iyadoo shirkaas uu kasoo qayb galay Wasiir Ducaale iyo Governorha Lamu iyo Governor Gaarisa, Governor Mandera iyo intaasoo MP. Taasna waxay tusaysaa midnimada inay muhiim tahay. Meesha ay joogaanna waa strategical position waaye, waa meel loo baahan yahay in khariidad fiican loo jeexo si ay Soomaalida meesha joogto wax u wada qabsadaan oo ay istaagaan, countigan ay ugu muuqdaan. Shalay waxaa halkaas annaga aan u dirnay, maadaama invitationka uu short notice uu ahaa, nin annaga naga mid ah ayaa xagga tegay, Cabdiraxmaan Gamani ayaa nooga qayb galay. Marka annaga waa tegi weynay. Marka sidaas darteed ayaan u hambalyeynayaa. Arrimaha laga dhawaajiyey meesha waa unityga. Unitygana waa important. Annaga xafladaas iyo mid la mid ah horaan waa u sameynay berigii lana soo doortay. Alxamdulilah, waana lagu guuleystay. Odayaasha iyo dhalinyarada intooda badan waa joogeen. Marka taas waxay tusaysaa United Somali. Annagana haddaan nahay Mombasa Somali Community, hataa waxaas hoos imaanaa ilaa Coast oo dhanba, meel kasta ay joogaan Soomaalida representative aan ka nahay, maadaama headquarter Coast annaga aan joogno. Marka sidaas darteed ayaan waxaan mar labaad aan reer Mombasana kula talinaya inaan unitedka la ilaaliyo, in la wada shaqeeyo, si fiican aan wada soconno. Cidda wax goconaysana waxaa fiican, xafiisyaan leenahay, waa joogna annaga, dad la weysan yahay ma nihin, in lanoo imaado oo lanoo sheego. Haddaan wax qaloocinayna la yiraahdo toosiya. Hataa hadday annagana soo gaari karin, odayaal ay representative ayaa jiro, Somali community representative oo dadkoo dhan ayay wada leeyihiin oo warkii lasoo gaarsiin kara. Haddii kale toos ana chairman aan ahay, nin kastaba waa heli karaaba. Wax dhib oo ka jira arrintaas male, waana la isku imaan karaa, waana la hadli karaa. Waxaa waaye carab iyo ilko waa isgafaan. Wax yar hadday dhacaan, ma aha inaan annaga adeegsano social media iyo waxyaabo kale. Marka waxaa ka fiican toos inaan iskugu imaano oo la isdhaho fulaan kaale, bal chairman oo kaale, maxay sidan ku dhacday, in la isweydiiyo. Taas wax oo naga xiran ma aha, waa mid furan oona loo baahan yahay. Saas ayaana lagu wada shaqayn karaa. Laakiin hadduu ninkas yiraahdo "Anaa amiir wahuwa amiir man yasuuqul ximaar" ayaa imaanaysa. Nin kastaba hadduu sheegtay asaga inuu boqor yahay, kan kalena boqor uu yahay, dameerka yaawada ayaa imaanaysa. Marka waxaa fiican dhammaanteena inaan midowno, inaan isku imaano. Ciddii wax ay is leedahay hala toosiyana noo imaada, noo sheegto, diyaaran u nahay markas inaan la fariisano. Soomaalida dhaqan ahaan waxay lahaan jirtay weligeed geed hoostiisa la fariisan jiray, arrimahooda meeshay ku dhammaysan jireen, ma lagu hadli jirin social media. Marka haddana tii un baan daba taagannahay, dhaqanka islaamiga iyo dhaqanka islaamka. Intaas ayaan uga baxayaa. Mar labaad waxaan leeyahay reer Lamu iyo reer Mombaasaba waan idin hambalyaynaa dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa guddoomiyaha guddiga Mombasa Somali Community, Mudane Cabduul Baaxaaj, oo isagu markaasi ka hadlayay xafladii caleemasaarka ahayd ee lagu caleemasaaray guddoomiyaha guud ee ay leeyihiin Soomaalida ku nool ismaamulka Lamu, oo munaasabad aada u heer sareysa loo qabtay magaaladaasi Lamu, dad badan oo siyaasiyiinna ay kasoo qayb galeen. Waxaa magaaladan Mombasa Somali Community ay u dirsatay oo isagu markaasi matalayay Cabdiraxmaan Yuusuf Gamaan, oo isagu haatan dib ugu soo laabtay magaalada Mombasa. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow studio marka koowaad.
Waa ku dhawey, Maxamed Cabdi Bootaan.
Waxaa tahay qofkii ugu horreeya studio ku marti qaadno, waan kaaga mahad celinaa intaan warbixintan bilownay.
Maasha Allah.
Soo dhawow Cabdiraxmaanow. Waxaad ka mid ahayd dadkii marti sharafta ahaa ee lagu martiqaaday shirkaasi caleemasaarka ee lagu dooranayay ama lagu caleemasaarayay Suldaan Maxamed, oo ah suldaanka guud ee Soomaalida ee deegaankaasi Lamu. Bal waxaad inooga warantaa ilaa iyo markii aad ka baxdeen magaalada Mombasa ilaa aad ka gaarteen deegaanka uu ka dhacay caleemasaarka, siduu safarku ahaa iyo weliba sidoo kale wixii aad intaad si socoteen jidka aad kula kulanteen, maadaama dadku aad iyo aad u badnaayeen sidaad iga dhawaajis intaan waraysiga gelinba, gaadiid fara badan oo kolonyaa oo ka kala tegay meelo badan sida Tana River oo kale, Kilifi oo kale, Mombasa oo kale ay halkaasi ay kusii jeedeen. Bal taswiir ama sawiraad guud waxaa naga siisaa siduu safarka uu ahaa ilaa aad ka gaarteen deegaanka uu ka dhacay caleemasaarka.
Wallahi waa mahadsan tahay horta, Maxamed Cabdi Botaan. Horta waxaan u hambaleynayaa guddoomiyaha cusub oo communityga Lamu oo la doortay iyo guddigiisii. Hambalyo ayaan leeyahay. Hambalyo ka bacdi, safartanadii oo aan ka baxnay anaga daraad meeshan aan ka baxnay, amin dambaan baxnay, oo haddii lagugu gaaro maqribkii ama casir ma gudbi kartid Minjila, Minjila ma gudbi kartid oo security check baa jira. Waxaa lagu leeyahay waaga markuu barya ayaa security la siinayaa. Marka dad badan oo Soomaali badan meeshaan iskula tukanay oo iskugu imaanay salaad subax waaga markuu baryey. Dad reer Mombaasa ganacsato ee Kilifi ka imaadeen, saa sheegtay Tana River xagga dhinaca ka imaadeen, Nairobi dad ka imaaday ayaan meesha iskugu imaanay. Maasha Allah, si fiican aan u gudubnay. Xafladdii 2 saac aan tagnay, ilaa waxay bilaaban doontaa ilaa 5 saac, 6 saac bilaaban doontaa. Intaas dadkii martida la sugayay. Xafladdii Lamu markaad gashabo waxaan ka dhacnay Hindi, waa meesha xafladda ee ka dhacaysa waay. Meeshaas aan ka dhacnay waa xafladda aan ka dhacnay. Aad baa noola soo dhaweeyey xafladda. Xaflad aad u weyn bay ahayd. Security-ga iyo check walba markaa marayso, unaenda kwa xafladda Soomaaliyeed ma u socotaa lagu dhihi. Security nin walba uu ogyahay inay meesha xaflad ka jirtay.
Waa gartay.
Maasha Allah, aniga markaan sii socno waxaan is lahayn, waxaan iska lahayn xafladda saa u sii weyn maya, laakiin markaan meesha tagnay waxaan la yaabnay community-ga meesha degan oo ay ka imaadeen Lamu. Lamu naftigeeda iyada meelo badan ay leedahay, Witu, Shela, Hindi, Mokowe, meelo badan ay ka imaadeen Soomaalida sida ay inoo sheegeen, ilaa Tana River. Marka waxay ahayd xaflad aad u weyn ay ahayd, maasha Allah.
Waxaa igu maqaalaa barasaabka Gaarisa laga doorto, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, markuu munaasabadda ka hadlayay waxa uu sheegay in sida xafladda loo soo abaabulay iyo nidaamkeeda uu aad ugu qancay oo aad iyo aad ugu farxay. Adiga marka aad fiirisid bal sida loo sameeyey podiumkii, kuraastii loo dhigay, dadka sida loo soo dhaweynayay, maadaama dadku inta badan aaminsan yihiin Lamu deegaan magaalooyinka waaweynaa ka fog oo iska tuulo camal ah, bal waxaad ka haysatay, bal adigana laftigaada bal inoo cabir bal sida loo dhisayo, meesha loo qurxiyo oo loo hagaajiyo oo dadka loo soo dhaweynayo, teendhada weyn loo dhisay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Maxamed. Saa sheegta waaye, xafladdaas waa xafladdii oo governaha Ciise Timami, Ciise Cabdallah Timami, uu gogosha dhigay ahayd oo Soomaalida u dhigay. Soomaalidina guddi bay lahayd oo ganacsato waxay leedahay guddi odayaal bay leedahay. Dadka badi waa xoolo dhaqata. Sidii aan garan jirnay gudoomiyaha naftigiisa wuxuu iga sheekeeyey dhaqaalaha markii la guraayo oo dad xoolo bixinaya, dad dibi bixinaya, dad sac bixinaya, because meelo badan ay soo mareen. Iyaga dhinacooda way kasoo shaqeeyeen, laakiin xafladda gogosha iyo aad arkeysa oo quruxda badan oo si loo dhigay, governaha ayaa dhigay. Soomaalida uu ku shafrayo, Soomaalida u dhigay, maadaama Soomaalida ay countiga kamid tahay, ayna Soomaalida xoolo dhaqata ay tahay. Oo Lamu waa garanaysaa, waa Lamu County ilaa waxay ku xiran tahay xuduudo bay leedahay, sidii Ijara, Tana River, meelo badan oo markii abaar ay jirto ama markuu roob jiro waa la isu gudbaa xag iyo xaggaba. Marka xoolaha dhaqatada marka aad so marka in la dhiso communityga, in la dhiso ama jaaliyad community, jaaliyadda in la dhiso wax aad u fiican ay ahayd. Sidaasay marka ay usoo qayb galeen madaxdii arkaysa meesha.
Waa gartay. Marka aad fiirisid dadka deegaanka degan ee Soomaalida ee reer Lamu, waa dad xoolo dhaqataa u badanna, dad raacda lo'da, oo halkaas maadaama dhulkaas waa dhul aad u cagaaran, caws badan iyo doog badanna laga helo. Dadka deegaanka iyagu mis og yihiin inay yihiin dad reer Laamu ah oo hadda deegaankoodii iyo halka ay soo guureen oo Laamu yahay, xoolaha ay ku haystaan, mase weli waxay isu maleynayaan inay yihiin dad ka yimid dhinaca iyo North Eastern ka yimid, hadday noqoto Ijaara, hadday noqoto Gaarisadaas fog, hadday noqoto deegaanada kale ee fogfog, mase waxay isu arkaan inay yihiin dad deegaan ah oo hadda deegaanka qayb ku yeeshay, oo maadaama sida uu sheegayba Aadan Bare Ducaale, wasiirka deegaanka ahna siihayaha wasiirka beeraha, in dadkan ay yihiin ay isu arkaan dad reer Laamu ah, deegaankana wax ka leeyihiin oo wax ka degan yihiin, maadaama Kenya dastuurkeeda qof kastoo Kenyan uu u fasaxayo meeshii uu ku noolaan karo inuu ku noolaado oo uu dego?
Waa mahadsan tahay Maxamed Botan. Kwanza sida ogsoon tahay, Lamu waa cosmopolitan. Lamu cid walbaa degan.
Waa magaalo isku dhaf ah oo dadku wada degan yihiin, isku dhaf.
Wada degan yahay, haa. Marka sidaad ogtahay, Soomaalida xoolo dhaqato marna way guurayeen, marna way soo guurayeen. Waa guuraa waay Soomaalida sida la sheegay badi.
Waa gartay.
Marka iyadoo saas ay tahay, ganacsi iyo waxay kuleeyihiin deegaan bay kuleeyihiin. Nin baa ku dhahayaa, aniga waxaan iska ahay xoolo dhaqata, waan iska maqnaanay 10 sano ama 5 sano, laakiin deegaanuu meesha kuleeyahay oo guryuu kuleeyahay.
Sidii shalay ay badi ay sheegeen markii dadkii fursad la siiyey ay hadlayeen, dadka badi waxay ka cawanayeen inay dadka ay dhibayaan oo dhinacan daaqa oo kale iyo waxyaalo badan ay ka cabashadeen. Laakiin wasiirka Aadan Barre Ducaale uu sheegay inay meesha ay tahay cosmopolitan oo nin walba uu imaan karo, uu degi karo, idinkana ay share ay ku leeyihiin Soomaalida, ay ku leeyihiin qayb weyn ay ku leeyihiin Lamu County.
Cabdiraxmaan, waxaan la soconaa Lamu inay ku taalla deked weyn oo haatan ka mid ah dekedaha Kenya ay ku xisaabtamayso in ay dhaqaalaha kasoo galaan. Dhowr jeer horena waxaa la socdaa in dekedan xoolo laga dhoofiyey oo wadamada Khaliijka loo dhoofiyey, wadamada Carabta. Bal marka dadka deegaanka hadda maadaama ay guddi samaysteen oo ay isku duubnaadeen oo xitaa dowladdii aqoonsato oo dowladda dhexe iyo dowladdii countiga iyo xildhibaano ka kala yimid waqooyi bari iyo gobolkan xeebta halkaas waa tegeen, ma la dhihi karaa fursado dhinaca xoololeyda Soomaalida ayaa halkaas kasoo bixi doona oo waxaa loo heli doonaa suuq ay ka dhoofiyaan xoolahooda, maadaama meeshii xoolaha la daaqsiinayay iyo dekadii laga rarayay ay saaran yihiin, dhowr jeerna la socdo in halkaas xoola laga raray?
Waa mahadsantahay. Waa runta, meesha dekada ku taallaa. Shalay waa dadkii dekadii madaxda ka eedaa meesha fadhiday oo la cazumay oo community lagu cazumay, maadaama community uu community business community uu yahay. Cabashada qaar ay dadka badi ay sheeganayeen, waxay dhaheen xoolo laga keenay Ethiopia iyo Moyale laga keenay ayaa inta laga rarayo, intaasoo neef oo lo ah iyo ari baa inta laga raray dhehe. Marka waxay ka codsanayaan wasiirka in iyaga lagu daro oo xoolahooda si ay iyana ganacsigaas uga qayb geli karaan oo loo qaadi karo, because process loo maraya, xoolo laskama qaadayo, iskama tagayin. Xoolaha waa in caafimaadkooda la baara, waxyaalo badan la suubiyaa. Marka iyagana wuxuu ku dhiirigelinayaa shalay fursadahaas inay ka faa'iidaystaan, registration ay suubiyaan, xoolahooda loo imaado, la fiiriyo, la baaro, oo inay talaalkii hadda uu dowladda ee wadana ay ka qayb qaataan. Marka fursad aad u fiican ay ahayd xafladdii shalay.
Waa gartay. Markaa isku soo duuduubtid hadallada halkaas laga jeediyey, inta badan waxay ku salaysnaayeen isku duubnaanta, midnimada, iska warqabka, xiriirka iyo waxyaalo fara badan oo bulshada ka shaqeeya horumarkeeda. Bal soo koob bal hadallada halkaas ugu muhiimsanaa halkaa laga jeediyey.
Horta Aad hadallada meesha muhiimka laga jeediyey meesha waxay ahayd midnimada aad uga hadleen. Haddii anaga Soomaali aan ahno, in midnimada la ilaaliyo. Gabanihii Mandera, Maxamed Khaliif, ayaa aad uga hadlay midnimada. Wuxuu dhahay Laamu deegaan aan leeyahay, Laamu marba waa imaadaa. Waxaana ugu hambalyeynayeen Ciise Timaami inuu Soomaalida saa iskugu keenay, maadaama uu ka qaatay kaalin weyn. Midnimada horta aad looga hadlay. Nin walbo madaxa istaagay wuxuu la yaabnaa dadkaas farada badan Duunaantoodii aad bay leeyihiin, xarigaas ha sii daynina.
iyo isku duubnaantooda.
Marka aniga naftigayni example noo ahayd meesha aan soo marnay iyo wixii shalay aan la kulanay, waan u hambaliyeynay. Guddigana wuxuu ka kooban yahay ilaa 11 ilaa 15 uu ka kooban yahay guddiga laga dhisay meesha jaaliyadda. Waxaa ku jiraan gabdhaha ku jiraan oo haween, waxaa ku jiraan dhalinyaraha ku jirta, waxaa ku jirta culumaa ku jirta. Hataa wasiirka Ducaale mar uu weydiinayo guddiga culamo kuma jirta, ay dhahayn wasiirka gacantagana culumo kamid yahay. Marka waa wax laga soo shaqeeyey oo aad u fiican oo communityga dhan oo jaaliyadda ah, nin shakhsi uu iska leeyahay ma laha. Jaaliyadda wax ay leedahay iyaga ay meel soo dhigteen waay. Marka anagana waa u ducaynayna insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Gamaney oo stuudiohena nagu soo boqday ayuu kaasi ahaa, isla markaana inooga warbixinayay safarkii uu ku tegay Laamo oo halkaasi uu ka qayb galay xafladii caleemasaarka ahayd ee lagu caleemasaarayay Suldaan Maxamed Kaalmey, oo isagoo ah suldaanka guud ee Soomaalida ku nool deegaankaasi iyo guddigiisii. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Insha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia ayaa waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Labada hogaamiye ayaa kulankooda waxa ay ku gorofeynayeen iskaashiga Soomaaliya iyo Ethiopia, iyadoona kulankan uu yahay mid daba socda kulankii lagu qabtay dalkaasi Turkiga oo garwadeenka ka ahaa madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana la isku waafajiyey siyaasadda iskhilaafsaneed ee isdiidaneed Soomaaliya iyo Ethiopia. Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa waxaa ka dhexeeyey xurgufta dhinaca siyaasadda kadib markii ay Somaliland ay Ethiopia heshiis ay la gashay, islamarkaana ay dowladda Ethiopia ay sheegtay heshiiskaasi ay ka dhabeyn doonto, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay furka ay turto, islamarkaana ay si weyn ay u canaanato dowladda Ethiopia kuna dacweyso ururka Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale beesha caalamka. Waxaana taasi ay keentay in Soomaaliya ay sidoo kale xiriirka ay u dibciso Ethiopia, iyadoona ugu dambeyn ay dowladda dalkaasi Turkiga ay ka shaqeysay in arrintan lasoo gabagabeeyo.
Iyadoona kulankoodii ugu horreeyey labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu maalintii labaad magaalada Addis Ababa halkaasi ka socdo. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay faahin dheeraad ay ka bixiyeen kulankan maalintii labaad galay, iyadoona ay sheegeen in kulankanu yahay mid qodobadii ay isla soo qaadeen labada hogaamiye ay intooda badan ay markaasi si waafaqsan ay soo wada heshiiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu isla asbuucan uu tegi doono magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, halkaasi uu kula soo kulmi doono madaxweynaha wadankaasi Masar, Cabdifitaax Xasiisi, iyadoona Itoobiya iyo Masar ay iyaguna isdiidan yihiin, Soomaaliyana ay labadoodaba ay saaxiib ay la tahay. Taasi ma noqon kartaa in ay Masar u aragto cadowgaada saaxiibkiis waa cadowgaada, maadaama haatan sida muuqanaysa Itoobiya dowladda Soomaaliya ay qancisay, isla markaana ay ku heshiiyeen arrimo badan oo ay horey isugu diidanaayeen? Warkeeni daawadayaal aad kala socoteen Botan Media waa naga intaas. Taa warka lamid la kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.